Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Rajo Qaran TV. Ku soo dhowaada warka Rajo Qaran. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Khayre oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, Madaxweyne Deni oo u dabamareeyey Garawe iyo Axmed Madoobe oo soo dhoweyn heer saraa u sameeyey ra-iisul wasaaraha. Urur goboleedka Igaadna waxay war xasaasi ah ka soo saareen xaalka kala guurka ah ee wakhtigan ay ku jirto dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Cidda diidan in la xaraasho xarunta golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo markan la soo ogaaday iyo sababta oo iyana la bidhaamiyey. Sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo ku geeriyooda qarax uu ku diyaarinayay xadka ka dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey diyaarad ku burburta magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan iyo guddoomiye Cali Jeyte Cismaan oo cod dheer baaq ugu diray madaxda dowladda iyo beesha caalamka. Senatar ka tirsan aqalka sarena waxa uu ka digay in ardayda Puntland lagu dhex milo dooda ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Maamulada Puntland iyo Somaliland xiisadda ka dhex taagan oo cirka isku shareertay iyo dagaal wakhtigan qarka u saaran in uu mar kale qarxo. Dibaddana saaxiib yaal, waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xadka dalalka Azarbajaan iyo Armeniya iyo dagaalka oo maalintii saddexaad galay, 9 qofna ay ku geeriyootay. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibadayna jecelnahayow. Haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, fadlan inagu soo biir, sabskrayb saar, like dheh, sheerna la wadaag saaxiibada. Ku soo dhowaada qodobadii aad daawateen oo intii hore ka dhammaystiran. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaare Khayre ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo madaxweyne Saciid Deni uu dabamareeyey Garawe, Axmed Madoobena uu qayb ka ah soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka socda dowladda federaalka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaaladaasi, xilli ilaa iyo subaxnimadii ay ka socotaan qabaqaabada soo dhoweynta. Xasan Cali Khayre iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyuuradaha ee Ugaas Nuur ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale Khayre waxa uu ku tegay safarkana Dhuusamareeb uu imaanaya kadib baaqii madaxda maamul goboleedyada ka soo yeeray ee ku aadanaa shirkooda, kaasi oo madaxda sare ugu baaqeen inay isugu tagaan Dhuusamareeb. Khayre ayaa lagu wadaa in uu kulamo kala duwan la qaato madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo habeenka xalaytana kulamo gooni gooniya uu la qaata sida la sheegay qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ka wada hadli doona khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidii arrimahaasi xal looga gaari lahaa. Socdaalkan uu Khayre ku tagay Dhuusamareeb ayaa sidoo kale gogolxaar u ah safar uu dhowaan ku tegaya madaxweynaha Farmaajo halkaasi. Magaalada Dhuusamareeb ayaa mar kale martigelin doonta shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada, iyada oo hoos u dhacday xiisadii xoogganeed ee ka kala dhexaysay labada dhinac. Dhanka kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tegey magaalada Dhuusamareeb isaga oo dib ugu laabtay magaalada Garowe. Madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay in Deni uu Puntland ugu laabtay si uu kaga qayb galo aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi, kuwaasoo halkaasi laga soo dejinayo. Dad badan oo siyaasadda gorfeeya ayaa arrintan siyaasad ku qeexa, walow ay madaxtooyada Puntland guud ahaanba arrimahaasi ay meesha ka saartay. Urur goboleedka Igaadna waxay war ka soo saareen xaalka murugsan ee xiisadda arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya kadib kulan ay isku arkeen aaladda internetka. Madaxda dowladaha IGAD ayaa shir ay ku yeesheen aaladda laysku arko ee onlineka waxay kaga hadleen hanaanka nabadda ee koonfurta Suudaan, xaaladda galaguurka ee Soomaaliya iyo caabuqa coronavirus. Go'aanada ugu muhiimsan ee Soomaaliya khuseeya ayaa waxaa ka mid ahaa in dalalka IGAD ay bogaadiyeen dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in doorasho qof iyo coda laga qabto dalka. IGAD waxay dhiirogelinaysaa dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan in la hirgeliyo doorasho qof iyo coda, waxayna ku soo dhiirogelinaysaa dhammaanba dhinacyada inay qayb ka qaataan hanaanka taariikhiga u ah Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay shirkan. Dhinaca kale, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa uu hormuudka uu ka yahay madaxtooyada dowlad goboleedka madaxweynaha dalka Jabuuti. Dhanka kalena wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ee hormuudka ka yahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu soo dhoweeyey warmurtiyeedkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ka qayb galay shirkan. Ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xubno kale oo ka tirsan ururkan wadamada ku jira oo shirka qayb ka qaadanayay. Waxaad daawanaysaa qaybaha ugu horreeya warka Rajo Qaran. Markana waxaa lasii ogaanayaa cidda diidan in la xaraasho xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Duqa magaalada Garowe Axmed Saciid Muuse ayaa kasoo horjeestay tallaabada ay baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ku doonayaan inay ku xaraashaan xarunta ay ku jiraan haatan. Duqa waxa uu si adag uga soo horjeestay go'aanka baarlamaanka, waxauna sheegay in ay xaruntaasi tahay mid dan guud ah laguna soo wareejiyey maamulkiisa, waaba haddii aysan ka guurayn baarlamaankana ay ka baxayaan. Xarunka baarlamaanka waa hanti dan guud.
Guuda oo Garowe ay leedahay si kumeel gaar ah ayay ugu shaqaynayaan inta ay ka helayaan xaruntooda rasmiga ah. Sidaa darteed awood ma lahan in uu iibiyo, waxaana u dirayaa qoraal rasmi ah madaxda maamulka si xarunta ganacsatada loogu soo celiyo, ayuu yidhi Axmed Saciid Muuse. Isniintii ayay guddoonka baarlamaanka Puntland warqad codsi ah u gudbiyeen golaha wakiilada, waxayna doonayaan in la iibiyo xarunta. Sababta ugu weyn ay arrintooda u iibinayaan uguna guurayaan waxaa lagu sheegay taxadar dhanka amniga ah, waxayna codsanayaan in ay meel halkaasi ka amni badan la geeyo. Si kastaba, wararkan ayaa si weyn laiskula dhex maray baraha bulshada. Dhanka kalena, sarkaal sare oo ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab ayaa ku geeriyooday qarax uu ku diyaarinaya xadka Kenya iyo Soomaaliya. Sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa ku nafwaayay qarax uu ku diyaarinayay meel ku dhow xuduudda Soomaaliya, gaar ahaana nawaaxiga Mandheera. Ninkaasi ayaa waxaa ku qaraxda miino uu rabay in uu ku aasay deegaankaasi oo lagu magacaabo Janeefa, sida uu xaqiijiyey taliyaha booliska Waqooyi Bari Rona Bunay. Buna ayaa sidoo kale sheegay in qaraxa miinadaasi aysan wax khasaaraha ka soo gaarin shacab ku nool deegaankaasi, balse uu ku nafwaayey keliya ninkii maleegay. Taliyaha ayaa nasiib darro ku tilmaamay in aysan joojin karin falalka nuucan oo kale ah ee kooxaha argagixisada qaraxyada ugu aasaan, balse ay xoojinayaan amniga wadooyinka ay ku socdaan saraakiishu oo inta badan lala beegsado qaraxyadaas, iyagana ay gacanta ku hayaan. Waxuu intaasi ku sii daray: "Waa run, ma joojin karno dhacdooyinkan oo kale, balse annaga oo kaashanayna dadweynaha waxaan ku aaminaynaa in aan xaqiijino." Taliyaha ayaa ugu dambeyntii sheegay in ay kordhiyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war oo ka soo baxa Al-Shabaab oo ku aadan qorshahooda fashilma iyo sheegashada ciidamada Kenya. Al-Shabaab ayaa iyagu mararka qaar weeraro qaraxyo isugu jira waxay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, waxaana tan iyo markii ciidamada Kenya ay soo galeen Soomaaliya Al-Shabaab ay weeraro xoogan ku asqayeen dalkaasi. Wararka dheeraada ayaa ka soo baxaya diyaarad ku burburta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo gudoomiye Cali Jeyte Cismaana cod ee rubaaq ugu diray madaxda dowladda iyo beesha caalamka. Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku burburtay diyaarad nuuca xamuulka oo qaada, taasi oo ay leedahay AMISOM. Diyaaradda iyo xilliga kaargoga waxaa la leeyahay ay cagadhigan rabtay garoonka burburtay kadib markii ay baxday dhabahana ay ka seertay, islamar ahaantana uu u baxay mid ka mid ah taayiradeed, sida warbaahinta ay u sheegeen dad goobjoogayaala. Diyaaraddaas ayaa si gaara ugu kirisneed Qaramada Midoobay, iyada oo kasoo duushay dalka Jabuuti, taasi oo ku diiwaan gashneed nambarka tirsigiisu yahay 5 ya jitin VVU. Kadib markii ay dhacda diyaaradda waxaa ka kacday dab xoogan oo gebi ahaanba qabsaday diyaaradda, iyadoo lagu guulaystay samata bixinta duuliyihii wada diyaaraddaasi iyo laba kala kaaliye oo diyaaradda kala shaqaynayay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan cod dheer ayuu baaq ugu diray madaxda dowladda iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle iyo beesha caalamka. Waxa uu tilmaamay in hal debdemiye oo u gargaara diyaaraddaasi la waayey, taasina ay niyadjab ku tahay maamulka gobolka Hiiraankan Hirshabelle iyo guud ahaanba cid walba oo ka naxaysa midnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Waxaad daawanaysaa warka Rajo Qaran. Qodobada Soomaalidana bartamaha ayaa kaga jirnaya. Mid ka mid a golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliyana waxuu ka digay in ardayda Puntland ay ku dhex milmaan khilaafka Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Senator Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka digay in ardayda Puntland loo ciqaabo loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa dhowaan sheegay in ardayda Puntland aysan heli doonin shahaadada federaalka haddii aysan wasaaradiisa qaadin imtixaanka Puntland, taasi oo maamulka Puntland uu ku gacan saaray, islamarkaana ismarwaaga weli sii xoogeysanayo. Senator Mashruuc ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi: "Ardayda Puntland ma mudna in lagu ciqaabo siyaasadda isdiidan Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ogeed." Wuxuuna ugu baaqay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadaba in ay la yimaadaan xal waara oo arrintaasi wax looga gaarayo. Haddii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ku guuldaraystaan in arday kasta oo Soomaaliya meeshuu dalka ka jooga adeeg waxbarasho lacag la'aan ah ugu geeyaan, waxaa looga fadhiyaa in ay la yimaadaan siyaasad hagta, hormarisa, abaalmarisa dadaalka waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba, waa sanadkii labaad oo ay isqabsanayaan wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe iyo tan dowlad goboleedka Puntland sababo la xiriira qaadista imtixaanaadka shahaadiga ah ee ardayda dugsiga sare. Saaxiibadayna jecel lahay, waxaad daawanaysaan warka Rajo Qaran TV. Qodobada Soomaalidana bartamaha ayaan kaga jirnaa. Markana waxaynu eegeynaa xiisadda Puntland iyo Somaliland oo kasii daraysa iyo dagaal laga baqdin qabo. Xiisadda u dhexaysa Puntland iyo Somaliland ayaa mar kale sare usii kacday xilli ay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ciidamo iyo gaadiid dagaal geysay deegaana ka tirsan gobolka Cayn. Somaliland ayaa ciidamo ku daabashay, gaadiid dagaalna geysay deegaanka xilli ay magaalada Buuhoodle ku sugan yihiin wafdi ka tirsan Puntland oo xiisad adag ay kala Dhexeyso. Sida ogaatay warbaahinta, ciidamada Somaliland oo watay 9 gaadiidka dagaalka ayaa gaaray deegaankaasi, iyaga oo ku goynaya waddo muhiim ah oo ay maraan wafdiga Puntland. Sidoo kale waxaa is-hor istaaga wafdiga Puntland kala qayb qaatay ciidamada Somaliland ee tegay deegaankaasi maleeshiyaad hore ugu sugnaa duleedka Buuhoodle oo ku biiray Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa diiday in wafdiga Puntland oo shalayto taga magaaladaasi ay usii gudbaan deegaanka Hor Ufadhi oo qorshahoodu ayna halkaasi ay tagaan. Xaaladda guud ee deegaanadaasi ayaa degan, iyadoo xiisada labada dhinac ka dhalatana wafdigaasi la rabo in lagu xaliyo qaab reer, maadaama ay dhexdhexaadin ka galeen odayaasha dhaqanku. Puntland iyo Somaliland ayaa sanadii ugu dambeeyey ku dagaalamayay gobolka Sool, iyada oo haatan laga baqdin qabo dagaalo horleh oo halkaasi ka qarxa una dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Soomaalida ayaa daawateen. Dibaddana waxaa ugu waaweyn xadka Azarbajaan iyo Armeniya, 9 askari ayaa geeriyootay dagaal galay maalintii saddexaad. Wadamada Azarbajaan iyo wadanka kale ee dhigiisa ah Armeniya ayaa xiisadooda ay kasii daraysaa, iyada oo labada dowladood xuduudoodana dagaalka ka soconaya uu galay maalintii saddexaad. Labada dowladood oo dagaalkooda aan la ogeyn sababaha uu salka ku hayo ayaa 1980-mayadii kadib mar kale laisku soo laabtay halka loo yaqaano Nagorno Karabakh oo ah xuduudda u dhexaysa labada dowladood. 9 askari oo 8 ka mid ay u dhasheen dalka Azarbajaan ayaana ku geeriyooda dagaalkan. Azarbajaan waxay wacad ku martay sii wadista dagaalkan, halka Armeniya weli uusan wax war ka soo saarin dagaalada ka soconaya xuduudda labada dowladooda. Guud ahaana waa inaga intaa war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaraad ka daawanayseen Rajo Qaran TV. Saaxiibadana jecelnahayow, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, fadlan inagu soo biir, subscribe saar, like dheh, share la wadaag saaxiibada. Tan iyo kulan dambana nabaadiino, kulan dambana nabaadiino.